Boorsooyinkooda waxay kala daqiiqadda ila fadhisay lix gabdhood kaniin waa warsada, hataa meelaha lagu gadaan waraysta.
Waa maalin kale iyo ololaha wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Markanna waa doorka haweenka. Waxaa la hordhigay laba su'aal oo jawaab looga dhigi doono adkeynta tiirka amniga oo hadda asaaskiisa aan bulshada laga talagelin. Hooyooyinka ayaa ka sheekeynaya sheekooyin xanuun leh oo u baahan hay'adaha amniga inay si hoose u eegaan, sida weerartada ku ganacsata suuqyada Muqdisho, gaar ahaan kuwooda isticmaalo miisaska la riixdo ee hadba meel la dhigo. Isfahmwaa qoyska dhexdiisa ah sida carruurta iyo waalidka ayaa iyana mushkilad xal u baahan ah, sida ay sheegayaan haweenkan. Waxaa jira dhacdooyin kale oo iyagaba aan looga maarmin daaweyn bulsho.
Ardada ka soo baxda markay ka soo baxaan guryo dheerdheer aan degano hoosteenay fadhiistaan. Markaan afko gabdho yaryaroo daroogaysan oo isticmaalaya bahalkii taabuuga ahaa, ayagoo u soo baxay maxay tan in ay break soo qaataan oo maxay ta taabuuga cunaya, oo gabar yar ee hooyada jaamacad u soo dirsatay halkaas daroogaysanay darooga ku isticmaalaysa. Markaa aragto adoo hooyo Soomaaliyeeda waa isbedelaysaa.
Habartii ninkeeday wacatay, waxay wacatay wiilal boolis oo iida ku cid ah. Ninkaanan dacwo u qabaa, waa i dilay, waa dilanahay. Intou kaa dilay? Beenteed waa beenteed waa yidheen. Feedaa la yidhi, islaan caday aheeda feertiisiyaa ku taallaba. Soo baxaa la yidhi. Ninkii waa la soo qabtay, baabuuraa la saaray, saldhigga waa beryaa la geeyey, waana suuqa beerta. Saldhiggiyaa lagu xiray. Ani waxay tiri asaga dacwo ma u qabay, asaga iyo aniga waa isdagaalnay, asagana waa i dilay, anoo naag ahow i dilay, laakiin waxaan dacwo u qabaa nimankii booliska ahaay oon aniga lugtayda ku raadsaday oo cadaaladda ii fali waayey.
Ma taqaanid wuxuu soo cunay wuxuu soo cabo. Waxaa laleeyahay cirbadaa imaatay hadda isticmaalayiin. Teeda kale, ardada haddana soo baxdo taabuuga markaad u dirto iskuulka, sidoo kale asagana taabuuga. Teeda kale, waxaa kaloo haddana aad noo welwelgelina waxaa gabdhihii yaryaraa ma u diri karno suuqi habeenkii markii la gaaro.
Waxyaabaha kale ee halkan ay ka sheegtay maamo ka qaybgalaysa barnaamijkan Ila Wadaag Forum waxaa ka mid ahaa in ninkeeda uu u cibaado doonto waddamada reer galbeedka bisha Ramadaan, isagoo ka baqdin qabo argagixisada oo bishaasi sharafta uga dheelay, maadaama ay ka dhigeen xaggooda bil fowdo. Falcelinta labaad ee dhinac taalo xujada hore ayay kaga jawaabeen si ay didiilo qurux badani ku dheehan tahay. Waxay fafaalo wanaagsani ka bixiyeen xiriirka kala dhexeeya booliiska.
Si wanaagsan ay ugu shaqeeyeen, waa isoo raaceenba isla markii wada. Waxaan ku dhahay xiriir fiican baa igala dhexeeyo, sababtoo ah degmo kasta aan dego waxaan qortaa booliiska ugu horreyn. Marka waa soo diiwaangeliya anoo weli ID card wato oo ururka ka shaqeeya, haddana waa soo diiwaangelina markaa guri degaayo.
Taleefanaan ka haysanaa, waa ku xirannahay. Markaan aragna qof meel yaalla iyo hataa habeenkii 6 sac 7 sac maraan usoo kacnaa oo soo xaraynaa gabdhaha oo ka dhicinaa. Booliiska ordaaya noo imaadaa. Aad wada shaqayn fiicanaa naga dhexayso. Haddana waxaan sii helnaba nambar gaara, maasha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan aad isugu wada xirnaanay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada iyo booliiska, ayaa weydiistay haweenka kaalintooda.
Hooyooyinku inay way shaqeeyaan, laakiin inay u shaqeeyaan dhinacii booliiska si ay ula wadaagaan warbixinada iyo informationada, maaragtay, xogta dhabta iyagaa haya. Aqal walba hooyaa ka soo baxda. Halkan hortaydaabayna fadhida hooyadu. Maalin walbana way soo shaqo tagtaa inteeda badan. Marka waxaanu isku dayaynaa in aad si toosa ugu xidhnaataan booliiska.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa madashan booliisiyeynta bulshada ka sheegtay in booliiska uu joogo meesha uu ka baari lahaa xalka xiriirka dadweynaha iyo booliiska.
Haweenku waxay hayaan xogta dhulka Soomaaliya oo dhan. Haddii ay qof xogogaal u tahay Soomaaliya, waa hooyada Soomaaliyeed. Gurigeeda iyo goobta ay joogto ayaa cid walba oo u wanaagsan qarannimada iyo dowladnimada iyo shacabka ay ka soo fooftaa. Cid walba oo dhibaato keeni kartana waxay ka soo fooftaa guri hooyo ay joogto.
Jenaraal Zakiya Xuseen, taliya ku-xigeenka booliiska, ayaa u sheegtay haweenkan in sanadkan xitaa aan lagu handadi karin madallada doorashooyinka.
Waxaa sidoo kale jiro, maxaan ku yirahdaa, gabdho badan. 2016-kii doorashadaani waa joogay, korneel aan ahaa, waana shaqaynayay. Maanta tali xigeenaana idiin ahay. Gabdho badan oo tacadiyad loo geysto way jiraan, gabdho badan loo cagajugleeyo way jiraan, gabdho badan oo la xaqiro way jiraan. Sanadkan inta doorashadan si waxaasi tiran ooga hortagno, horta waxaan diyaarinay gabdho si gaar ah ugu shaqayn doono amniga doorashooyinka. Waxaa waana ka warhaysiin maalin hore waxaan dirnay 48 gabdho oo ka mid noqonaya ciidamada gaarka oo Haramacad.
Taliya Zakiya ayaa si gaar ah uga codsatay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Gabdhaha iyaga haddaanan adiga ka u faa'iideynin oo uga sheekeynin maarkinoo marxaladaha soo martay iyo sirta ay ragga isticmaalaan, nin gabar walba waa la iska duufsanaya. Gabdhaheenana waa qalbi wanaagsan, waa iska qalbi raqiiqsan yihiin, laakiin idinkaana la rabaa, maxaan ku irahdaa, inaa gacan qabatiin oo la talisiin. Saldhiganeeta Cabdicasiis haddaad tagtiin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, waa naxaysiin run ahaantii. Inta gabdhahan kasoo badbaadino badda, inta gabdhaho, maxaan ku rahdaa, iyaga oo sarqaansan ama daroogo loo la siiyey oo dhadhacayo kulligoodana, haddaa dhahda hooyadaada kuwaca, oohina afka kala furaayan, waayo oo hooyadeeda waxay been usoo sheegtay. Waxay tiri saaxiibtay wax lasoo barana ama aroos heblaayaan ka qayb gala, asee maxaan ku rahdaa meelahaneeta joogtaa ee darooga iyo waxyaalo lasoo siiyey. Yaa qaladka iska leh? Gabadhaaseeta aniga ma qaldaay, laakiin hooyada aniga qabsan lahaa.
Qeybaha suugaanta oo si gaar ah u sharaxaya ahmiyadda kulankan ayaa iyagana qayb ka ahaa barnaamijkan booliiseynta bulshada. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.